Waa Cabdi Cali Diiriye oo ku magac dheer Dhibe. Haddii aan ka hadlo shir ka socda Dhuusamareeb ee dib-u-heshiisiinta, waxaan u aragnaa shir aad iyo aad u wanaagsan oo aan ku taageerayno.
Anigoo ah magacayga Xuseen Cabdulaahi Warsame oo joogo degmada Cawdaaq, matalayana dhalinyarada isboortiga gobolka Galgaduud, khaasatan degmada Cawdaaq, waxaan soo dhaweynaa shirka ka soconaya gobolka degmada gobolka Dhuusamareeb, kaasoo looga hadlayo aayaha gobolka Galgaduud.
Magacayga anoo Asli la dhaho, joogana gobol Galgaduud, joogana degmada, gaar ahaan degmada Caabudwaaq. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa TV-yada. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa shirka Dhuusamareeb ka socda, waayo beelahaas walaalaha ah oo ilmaha abtiga iyo ilmaha eedaha iyo wada dhashay, haddana dariska ah. Soomaali haddaan nahay kulligood wadada wada dhashay baa nahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Fartuun Cabdishire. Shirka ka jira Dhuusamareeb waan taageersanahay, waana soo dhaweynayaa. Beelaha walaalahayna waxaan u rajaynayaa inay nabadgelyo kusoo dabaalaan baan u rajaynayaa.
Anoo ah Cabdiri Casmaan, waxaan ka hadlahayaa shirka nabadaynta Dhuusamareeb lagu hayo. Waa fikir aad u fiican in la raacana maahane dadka maamul looma dhisi karo. Waa soo dhaweynaynaa.
Suleymaan Maxamed Cabdille anigoo ah oo ka soo hadlahaya degmada Caabudwaaq, waxaan soo dhoweynaynaa heshiiska laga gaaray iyo gobollada dhexe oo Galguduud, gobolka Dhuusamareebeed shirka ka socda oo nabadaynta waa soo dhoweynaynaa.